Hawiye, Hiraab, Irir Samaale, gobolka Shabeellaha Hoose, dadkii ku noolaa isma haystaan. Ummad kale oo ayada durbaano ee ayada ay wadato oo meelay kale naga soo gashay aan la garanaynin ayaa waxaasoo dhan wada ee dhibka ka wada ee ka talinayo. Marka haddaanan sida reality haddaanan laga hadlin ee runtan la isu sheegin, dadka dhibaatada Soomaaliya ee wada oo aanan farta lagu fiiqin, war idinka Soomaaliya dhibaatadan waa ee naga jooga, wallahi sidan unbaa la iskaga daba eryayaa. Qof welibana wuxuu raadinayaa dariiqa xun in wax lagu gaarayo oo awood wax lagu maquunan karo. Hadduusan lahayn ninka inuu dad jira uusan ahayn ayaa waxay noqotay hadda nin walbow adiga birtaada ha ku bilisayso ya nin walbow adiga sidaad adiga nin jir adiga u noqon lahayd, you have to take your gun ya. Waa inaad qoriga caaradiisa adiga xanuunkiisa adigan inaad dad dili kartid in adiga la dareemo ayaad nin rag ah, nin jira xuquuq ku yeelan kartaa ayaa qiimayn. Ileen aqoon la diid, waayo aragnimo la diid, akhlaaq la diid, garasho la diid, wax waliba ee kulli meela layska dhigay. Maxaad dili kartaa, maxaad dhicin kartaa, maxaad samayn kartaa ayaa isku qiimaynaynaa. Aanu nimaado xaqiiqada. Haddii Soomaaliya xal laga rabo, waa la yaqaanaa dhibaatada wax sal u ah. Hubkaana ma la rabo in la dhiibo, ilaan hubkaa wax lagu yahay. Nin xaniiyahaaga keen adiga aad tiri ay uga dhigan tahay ragga ee annaga dadka hubka sida ba'an ayaga ee waddanka u qaatay ee horeyna gacanta ugu galay, wixii kale ay ku darsan karaan hadda ay heleen fursad. Adiga iska dhaafa, hubkaada keen waxaa ka dhow inaad tiraadid xaniyahaada keen ama naftaada keen. Yani hubka ay wada haystaan maamul goboleedyada ayagoo qaarkooda qabiilaysan, haddana qabiilka haddana Soomaaliyeed ee awood qaybsigaba asagaba uu ku dhisan yahay sida loo kala awood badan yahay ee dowladda la isku tixgelinayo oo xilalka sarsare ee isu magacaabidooda sida loo kala xaniyo waaweyn yahay wax la isku siiyo. Waxaasoo dhan kulli waxay ka turjumayaan inaanan meesha nidaam dowladeed oo sharciya qaanuun oo waxa awood qaybsiga xataa ee ninka muwaadinka Soomaaliyeed wax uu ku heli karo ama wax ku weyn karo inaanan jirin. Haddaad leedahay awood adiga aad intaad waxa adiga aad rabtid ku fushan karto, muruqaad taabanaysaa, haddana wixii inta lasoo dhigana socon maaya inaad leedahay. Marka hubka sidaad sheegtay waaye, yaa haysto? Qabaa'iladii baa haysto, ganacsatadoo dowladdana ka awood badan kana lacag badan, oo dadka loo yaqaano adduunka tujaarulxarb oo ayaga kaga faa'iiday ee dagaaladii. Maxaa yeelay annaga Xamar mar waxaan ognahay jirta Xuseen iyo unlile la kasi jiray oo annaga tujaarta yaaba hibilow ah hibilow iyo nin maaragtay Cismaan Rooble iyo sartii waxa waaye la dhihi jiray. Maanta nin kala garanayo male, 20 jir, 30 jir, 40 jir. Dadka ugu faqiirsan waa dadka 70 jirka iyo wixii ka bilowda ama 60-ka ah waay. Inta kale maanta dhalinyaradii ee qaarkooda dhashay dagaaladii sokeeye ayaa malaayiin dollars ayaga ay waxay ka sameeyeen sharci darro. Lacagaa lasoo daabacday sharci darro ah, import and export, waxbaa la dhoofiyey, waxbaa la keenay waddanka lasoo geliyey sharci darro ah. Waxaasoo dhan waxa suurtagelinaya waxa waaye waa hubkan ee nin walba dekaduu doonan hadduu doonan kasoo degsashanayo. Maamul goboleed hadday rabaan heshiisya la gelayo waan sharci u ogolayn, dowlado madaxweyneyaal oo ayaga kulligooda wada siman ee madaxweyne mudana madaxweyne laysdhahayo. Marka walaalow, dad oo sharci iyo nidaam haysto ayaa qaab sharci ah wax looga weydiin karaa, laakiin meeshan waxa waaye ishaafalataysi waaye. Nin walbow maaragtay sida adiga ay kuu qabato qadarta Alle u qaado waaye. Dowladnimadu micnaheedu ma aha yacni aniga hebela la yidhaahdaa iyo aniga jagadaasaan aniga laigu magacaabay maaha. Ismaqal ma jiro, kala dambeyn ma jirto. Marka haddii aanan la helin intaasi, dowladnimadu magaceeda waa iska magac u yaal. Dowlad rasmi ah si aan ku heli karnaa oo dowladnimo micnal kalima ee leh ayaa meeshaan taala. Waddanka waxaa wax laysku siiyaa maqadarin aqooneed, waayo aragnimo, halgan, yacni akhlaaq miya waxa xataa laftirkiisa laysku xulanayo? Maya waaye. Waa nin welibow taagtaa tabartaada ayaa asaga sida loogaga boqi karo ama sida loo dardari karo ayay ku xiran tahay. Moogna uma qabtaanoo ku noqon mayno mar weliba. Maanta tii ugu dambaysay ee doorasho waddanka ka dhacday sida loo maamulayna waa ogeydeen. Tan soo socotana Allah yaqaano siday noqon doonto. Is-aamin ma jiro, wax isu ogolaansha ma jiro. Haba sheegin haddana cadaalad maba lagu darsadaba xisaabta wax la yidhaahdo cadaalad dhanba, yacni ayada halkaasaa la iska dhigay. Meel aan cadaalad oolinne lagama yaabo inay nabadi ka dhalato, meel aan nabad oolinne ma laga yaabo inay horumar ka dhashaan ama nolol iyada ay ka hirgasho. Marka waxa ayaga dhana vice versa ah, wax isdiidan oo tanaaqudaad oo iska wada hor imaanaya ah. Marka ilaa laga helo adduunyada, maxaa anaga naga reebay yaakhi? Dowladihii Afrikaanka ee shalay ee anaga isku waktiga ahayn burburka maxaa cirka mariyey ayagoo genocide ka dhacay? Habeen hore waa sidaan oo kale doodaanay ku jirto. Bal Rwanda.
Kigali waa tagnay annaga, seefihii iyo baangadihii laysku dilay ee dhibaatadii dhiigga daa ayaa madxafka weli yaala, ya museumka. Haddana maanta waxa waaye dowladda Afrika maanta ee lagu ammaanay ogyahay ayay maanta ay tahay. Tan kale, Soomaaliya dana oga halaabayo dowladaha ee annaga na shidayo ee na gubayo waa la yaqaanaa. Waxa ay u yeelayaan waxa waaye hal warshad oo maanta ay leeyihiin reer Yurub oo ay ku taalo Soomaaliya ma jirto ay u naxayaan. Kenya hadday caawa bug ay ka tiraahdo, 2 habeen ma gaarayso, waa la daminayaa, sababtoo ah masaalixdooda ku jirto. Ethioobiyada adiga aad aragtay ee annaga isku waqti aan ahayn, ee wiilka Itoobiyaanka intuu bangiga hor istaagay ee la geli waayey asagoo gaajaysan, annaga wixii bangiga yaal iska dhaaf, wixii dhulka ku jiray ayaan la baxnay maarteeda. Ismala yacni isma soo hor istaagi karno oo annaga maanta ee ma dhihi karno dowladdii ee Mingista annaga markaa ridnay waxaasaan qabsanay markuu ku leeyahay ninka Itoobiyaanka ah. Annaga maanta ma dhihi karno Siyaad Barre markii waddanka annaga aan ka saarnay. Marka waxa waaye wax welibana nin kastoo loo arkana inuu waxgal yahayne waaba la daba dhiganayaaba oo asaga kaasaaba loogu daran yahayba. Mushkiladana haysata dada ee adiga dalkiina aanan dadkii ee wax tarka ama lahaa ama dadkii la filaayay ama inay hormuud u noqdaanne, waa sida hadda xaalka u yahay waaye, oo idinka bannaanka aad ka joogtaan oo dibadaha aad ka aadeen waddankiini, maxaa la sheegay iyo maxaa la yiri, oo ra'yigiina iyo taladiina meel loo maro aanan maanta jirin. Sida uu saaxiibkayga uu sheegayna Daahir, aniga maanta Afgooyaan ku dhashay, deegaan dooradeyda kuma dhalanine, Walaweynaan ku dhashay, laakiin deegaan doorashadayda waa Afgooye, waa Koonfur Galbeed. Dadkii Baraawe ee inay tagaanaan ahaa oo inay ka soo codayaan wax weliba aan kala kulmo, laakiin uma noqonahay taasi. Maxaa ka taagan waay? Shalay qabiilkii ee annaga la rabay in laga gudbo maanta waaba sii laba kacleeyey, wuxuu sii marayaabo meeshii ugu xumayduu marayaa. Yacni dad baaba kunturaad ku soo qaatay, fursad ay u noqotay in qabiilkii la sii activate gareeyo. Haddii shalay laba beelood oo meel ay isku haysatay, beel hiblaayo beel hiblaayo is haysto, labadii beelood maanta heer waxaa la gaarsiinayaa in la yiraahdo haddii beeshaasi ay beel Digil Mirifle ka tirsan ay ahayd, in la yiraahdo Digil iyo Mirifle, iyo beesha kalena hadday ahayd beel oo ayadana oo Hawiye ka soo jeedo, Digil iyo Mirifle iyo Hawiya isku dhegan in la yiraahdo. In laga gudbo la yiraahdo maya, hadday Hiraab iyo haddana waxaa isku is haysto la yiraahdo iyo Digil, in laga waxba Irir Samaale iyo waxa is haysto. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, degmada Afgoy aniga aan maaragtay ee u dhashay waxaa ku nool yacni reer Hawiyena waa ku nool yahay, beel Hawiyena waa ku abtirsataa. Oo haddaan tusaale usoo qaato, beesha Wacdaan iyo Wadalaan waa Hawiye, Geladiina waa Digil. Okay, hadday maanta Wacdaan iyo maaragtay iyo Geladii ay isqabtaan, haddii Wacdaan Hawiye dhan oo yidhaahdaan anaga Afgooyaan la leenahay, Wacdaanaa joogo oo wax cid kale wax kule ma jirto oo anagaa isla leh, oo markaasi oo kii uu u duro kii Digil iyo Mirifle asagana uu yidhaahdo meesha Geladiya maaragtay ayaa Wacdaan soo dejisay, annagaa iska leh, kuwa kalena ay yimaadaan oo yacni waxa waaye waxyaabaha ee ka socdo ee waddanka hadda ee annaga dhibaatada nagu ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxyaaba aanan la qaadan karin waay. Digil ayaa maanta toddoba qabiiluu ka kooban yahay. Dabare wuxuu degan yahay Xudur, ma degana Shabeellaha Hoose. Haddii ninka Geladiga inta uu baxo aanan Diinsoor wax ka noqon karin, ninka Diinsoor jooga ee Dabaraha siday Afgoy wax uga noqona oo Digil iyo Miriflaan walaalaan nahayn Gelida uu ku imaana? Haddii ninka Wacdaanka ah ee aanan Balcad Mudulood isagoo ah Wacdaan Cismaan Abgaal Cismaan oo aanan waxba ka soo helaynin, sidee ninka ee Balcad jooga asaga Afgoy wax uga soo raadsanaa, Wacdaanka Afgoy joogan aan Balcad wax uga raadsan karin? Yacni waxyaabo badan oo isdiidan oo iskaba dhaafay adiga ee in laga gudbo oo la gaaro Irir Samaale. War Ilaahan kuu dhaarshay, Dir baa iskale ba ayaan maqlaya odayaal ku doodayaan. Biimaal baa ka degan wax Dir a la yiraahdo ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka oo Jilac iyo Jareer ka kooban. War haddii maanta adiga aad tiraahdid Dir baa iskale iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle maaragtay ama Digilna daris baan nahay, oo ayagana ay ku doodayaan Baraa, war annaga hana dhihina waa wada degannahay xataa dhaha. Ilaahan kuu dhaarshay, ma fitnada ma waxaa wada dadka Soomaaliyeed? Dowladda meel iska dhig, nimanka ee ayaga ee iska sheeganayo wax weliba, mid asaga boqor sheegta, mid ugaas sheegta, mid imaam sheegta, oo kulligooda 91-dii kuwa iscaleema saaray ah. Wixii ka dambeeyey ummaddii isjeclayd, wada noolayd oo israbtay ee weligooda.
War Ilaah ku dhashay, Afgoy Cabdullaahi Ciisa ku dhashay oo SYL maanta ragga ee ugu magaca caddaa ah. Maanta reer Mudugu asalkiisa ka soo jeeda, laakiin cid reer Afgoye ka ahayd ma jirto. Barduuraa ku dhashay Qoryooley oo SYL ka tirsan oo maanta kasoo, yacni haddii gadaal loo raaco, Galmudug ah. War dadkaas Soomaaliyeed weligooda reer Afgooye reer Afgooye unbay ahaayeen, reer Qoryooley reer Qoryooley, reer maaragtay ee magaciisii, reer Marka reer Marka, reer Daafid reer Wallaweyn. Wixii kale ummadii hadda waxaa loo dhiraan dhirinoo hayaa ilaa meesha ugu dambayso dadaanan shaqaba kugu lahayn oo adigale inay wax kula yeeshaan rabo oo adigana wax la yeelan karin ayaa waxay u soo tafaxayteen inay dabka kiciyaan oo meel weliba baansiin ay ku shidaan, meel welibana wax qasayo waa iyaga. Hiiraan meeqaa degan? Saaxiibkay Daahir Amiin Jeesow waa kana. Xawaadlaa degan, Gaaljecelaa degan, Makanaa degan, Saddex Cumaraa degan, Shabeellaa degan, Shiikhaalaa degan, Habargidir Cayra ka degan, kulli Habargidir oo dhan wada degan. Sacad anaa degan ma dhihi karo, ya Dudublena ma dhihi karo anaa degan, waayo soo maha. Salebaana ma dhihi karo anaa degan Hiiraan, laakiin Cayr waa degan. Haddii laf ka mid ah reer ayada ay degan tahay, ma kulli inta laga gudbo weliba ayay maraysaa Hawiye, Hiraab, Irir Samaale, Mirifle, Digil, Dir. Yaa sheekh, maalakum ya akhi ilahan.
Waxaan rabaa Inaan intaas inaan wax ku daraan rabaa.
Farxaan.
Nomad profesorka uu sheegay, profesorka intuu sheegay waa sax ilaa aan hal meel ka ahayn. Anigo anoo reer Qoryooley ah, beri reer Garoob waa noqon karaa haddii ganacsigaygii iyo xoolahaygii iyo guryahaygi aan u wareegsado oo aan ka gato dhul oo aan beer ka samaysto oo aan guri ka dhisto oo aan ganacsigayga geeyo. Waxaan ahay qof reer Garooba ah ayaan noqon karaa, anoo Qoryooley ku dhashay ama Wallaweyn ku dhashay ama Beledweyne ku dhashay. Adduunyadana sida ay u nooshahay saas waay. Hadda waxaa laga yaabaa dad badan oo qurbaabi ah inay halkan ay ku jiraan. Washington aad ka guureysaa, New York aad degeysaa. Qof reer New York aad tahay, reer Washington waad ka guurtay. Marka annaga waxaana dilaya waa laba arrin: federaalka oo aan fahansaneyn oo loo hayst dadka qaar ay u haystaan inuu qabiil yahay federaalka, iyo dadka qaar oo muxuu ahay aanba fahansaneyn in qofkan deegaanka isku dhashay in iska guuro deegaanka kale xaquuqaas ku yeelin karin. Marka waxaan qabaa wax badanaa naga qaldan. Labada qodob oo ugu muhiimsan waxaa waaye: kow, qabiil waa nahayaa oo bahal qabiil la yiraahdo oo Daahir oo kaligiis reerkiisa ka degan meesha la yiraahdo Hargeysa ka degan, haddii wax la yeelo qabiilkiis Daahir ka dhashay oo dhammaa wada gugaca. Dhibkaas waa na haystaa. Dhibka labaad oo na haystaa waxaa waaye federaalka waaye oo aan fahansaneen muxuu ahay nidaamka federaalka ah, oo aan fahansaneen ujeedadiisa iyo waxa loo sameeyey. Waayo federaal waxaa samaysta dad kala diin ah, dad kala af ah, dad kala muxuu ahay. Hadda annaga waxaan inta badan aniga markii sidaan oo kale doodaan ugu qaybgalayo oo la yiraahdo dad iska dhicis aan muxuu ahay iska aan samaynayo oo ajaaniib kale aan la doodayo oo federaal maxaad u qaadateen, intaas ma idin, intaas ma idin. Waxa keliya ee aan ku muduci karo waxaa waaye dagaal sokeeyaa ka dhacay, waa kala aamin baxnay, waa kala guurni. Intaas inaana ahayn ood ku muduci karto maanta ood qiil ahood haysato oo federaal u qaadatay mala. Dadkana hadday dagaalaan waa heshiiyaan, waa sax. 91-dii waa dagaalnay, waa lagu kala haaday, waa caasimadii yareedoo lawada deganayo waa lagu kala haaday. Walow hadda lagu soo noqday oo qabiil walba laga helo, xataa kii qaxoot muxuu ahay barakac noqdo, abaar ay soo qabato, ma aado magaaladiis ku dhashay, ma aaday Xamarow uu soo aadaa. Profesorka arrintaas wuu ogyahay, intiina kalena intii hadda Xamar joogtana way ogtahay. Marka annaga dhibkana haysta waxaa waaye nidaamka federaalka ee aan qaadanay, ujeeddada aan u qaadanay oo markii laga soo tago waa kala aamin baxnay oo dad islaam aan nahay, inaan had dib usu aamino oo aan muxuu ahay dib u walaalowno oo dib dhab u heshiisiin aan samaysano oo dalkeena muxuu ahay nidaamka isku sii burburaayo oo maanta 25 sano Garoowe iyo Boosaaso ayaa waxaa ahay 25 sano ka hor ay dowlad goboleed samaysteen. Hooyadii dowlad goboleedkaa lalahay dowladda dastuurkooda la ixtiraamayo oo kii muxuu iska sii haysta la yiri ilaa codayn laga gaaro, muxuu ahay kiin iska haysta la yiri, ayaa maanta isdilaya oo dhiiggii ugu badnaay wiigan uu ku baxay, waana Boosaasaa ka horreysa. Marka waxaasoo dhan waxaa ugu wacan oo ka soo carfaya qabiil iyo fahan la'aan nidaamka federaalka. Garow fir federaalka haddii la rabo in dowladaha in hoos loo daadijiyo la rabo, Garow dowlad goboleedka Garoobe 18-kii gobol oo dalka, gobol walba iskiisa ha usu magacaabo, council ha samaysto, muxuu ahay, governorkiisa ha doorto, baarlamaankiisa ha doorto, gobolka Hiiraan maamulkiisa iyo regionkiisa iyo wixiisa ha doortaan. Kenya sidaa, Wajeer way leedahay governor ay leedahay, Mandheer governor ay leedahay. Annaga dowladaan ma qaadanayba, dowlad goboleedka Puntland, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Jubbaland, haddana power sharingkooda lama salaynin, waxay isku fahmeen xataa lama sheegin. Waxaaba dowladaha qaarkood fiir, waxaa dastuurkeena hadda aan haysano waxaa ku qoran dowlad laba dowlad goboleed iyo wixii ka badanaa israaci kara. Siday isku raacayaan? Markay wafdi usu dirsadaan oo ay tu walbaba ay doodo, tabashadeeda ay sheegto, waxay baahi qabta ay sheegto, dowlad Johor iyo Hiiraan ay wada tashtaan, sida ay isugu darmayeen ay sheegtaan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Gada ay wada tashtaan. Ma waxaas ma jiraan, wax tashtay ma leh. Jubbada Dhexe hal tuuloba lagama haystee. Jubbada Dhexe maa la tashatay? Jubbada Hoose la tashatay mise Gada la tashatay? Maya. Shabeellada Hoose iyo Bakool ma tashan, Baay iyo Shabeellada Hoose ma tashan. Intaasaa la isku dhisaa, badaa la leeyahay, baraa waa badka lagasoo jeexa, khalaas. Nin walba dowlad goboleed oo bad haysta ayaa rabaa dowladanba u dhigmaaba. Waxa aan ku dhisanay waxaas waaye. Marka dadka aqoon-yahaniinta ee halkan ku jira, waxaan filaya inay faham fiican ka qabaan sababta dagaalada keenayo, sababta dhibka keenayo, muxuu ahay waxaas oo dhan. Haba yaraatee baarlamaanka hadda joogo iyo kan imaan doono iyo kii la soo dhaaf waxba kama qaban karaan. Waa annagoo taagtaagana korkaa in lagu dhis, Professor Dalxa iyo aniga oo taagana korkaa in lagu dhis. Maalintii igu yaabka badneed waxay ahayd Guddoomiye Jawaariyan u tagnay. Caawa inuu soo dhegeysanaa waa suurtagal. Annagoo ka doodayno Shabeellada Hoose iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lix iyo shanaa lasku dhisaa iyadoo la leeyahay, iyadoo Jubbooyinkaa lasku dhisaa la leeyahay, u tagnay. Waxaan ku dhahnay waxaan sida ay ku socdaan iyo sida dastuurka noogu qoran maaha, guddoomiye, baarlamaankii aan nahay, aan wax saxno. Wuxuu noogu jawaabay waxaa tartamaya siyaasad iyo dastuur sharci, siyaasaddiyaa guulaysatay una yiri. Waa kale haddaan been sheegaya, Professor Dalxa baarlamaanka igala mid ahay. Marka sharci la degsaday oo inta laga tago siyaasadda kale la qaadanaya, baarlamaan waxba kama qaban karo. Aadaad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. منير يا محسن waa la maqlayaa soo ma?
Ha ha ha.
Waa mahadsan tahay xildhibaan.
Muxsinow, haddaan yaro sii xoojiyo meesha xildhibaanka uu yiri in laysla dego iyo in la wada noolaado oo asaga uu u taabtay, taasi waxa waaye waa midda ee anaga ee dhammaan ee wada aaminsanayn. Soomaaliyana problemkan ee hadda socda ee ugu weyn waa burburkii wixii ka dambeeya waaye. Waxa Soomaaliya waagii hore laysma necbeen, waa laysdhexdeganaa, hal dowlad oo min xuduud ka xuduud oo ayada xukumaysaa jirtay. Waxa hala kala tabado oo wixii markaasi cadaalad darro iyo dulmi iyo waa iska jiray mar waliba tan iyo 60-kii, laakiin inay sidaan la kala filqiyo oo ayada ee qaabdarro oo dad, maxaa yeelay 91-dii culayska ee ayaga ku soo kordhay gobolladii ee aadka Soomaali markaad fiirisid, gobolka Shabeellaha Hoose isdiwaajiya wax la yidhahdo ayaa ka jirta. Isdiwaajiya waxa waaye waa diversity, multiculture, dad aha degan. Markaad fiirisid Shabeellaha Hoose waxaa looga hadlaa lahjado oo ayaga dadka ee maanta degan ee mid weliba oo tiisa ee la garan karo marka uu ku hadli lahay wareer hebel waayo.
Maanta markaad Afgoy adiga aad joogtid, aan ka bilaabo ama Wallaweyn ka soo bilow, shanta caleemo keliya ayaa waxa waaye lagu kala saari karaa hadalka marka ay hadlayaan ninka hubeerka iyo ninka irdhaha ah, ama ninka jambaluulka iyo ninka barbaaraha ah. Shanta maanta beelood oo ayaga ku magac darsato, ama ninka gaaljecelka ah ee asaga markuu hadlo waxa waaye maxaa tiri, yacni qolo ku hadasho iyo qolo maydii ayaa laftirkeeda lagu kala saaraya, oo geladii kan looga hadlaayo oo maayda iyo kan daafeed looga hadlaayo isku mid maaha. Okay, Awdheegle markaad timaadid, begadii iyo garaha isku lahjad maaha. Mar allaale marka adiga aad Qoryooley aad tagtid, jiidada ee luqadda ayada ay leedahay iyo garaha isku waxa maaha. Tunida iyo maaragtay iyo jiidada isku lahja maaha. Okay, hintiraha iyo maaragtay iyo geladiga isku waxa maaha. Maaragtay Afgoy markaad joogtid iyo wacdaanka iyo maaragtay iyo geladiga isku waxa maaha, isku lahjad maaha. Yacni dadka isdiwaajiyada ah haddana dad isdiidan mayan ahayn. Dhaqankooda, waxooda, caadooyinkooda, hiddahooda waxay ahaayeen dad multiculture ah oo ayaga ku qurux badan ee maaragtay isku fahmayo. Meeshuu ka doonan ha ka yimaado dalka, ama ha ka yimaado waqooyi galbeed ha ka yimaado, ama ha ka yimaado kilinka shanaad hadduu doono xataa ha ka yimaado oo maanta, ama ha ka yimaado Kismaayo ha ka yimaado, ama gobollada dhexe ha ka yimaado, kulligooda gobolkaasi waa lagu wada noolaa, dad iswada jecel ee laakiin ay ku deganaayeen. Waxay ahaayeen reer Qoryooley, reer Daafeed, reer maaragtay Awdheegle, reer maaragtay Afgooye, reer Marka, reer Baraawe. Waad og tahay Baraawe dadka maanta ee ayaga lahjada ay ku hadlaan shaqa iskuma le ayaga iyo xataa maaragtay marka waxyaabo fara badan oo la inkirayo oo Soomaaliya waa isku dhaqan, Soomaaliya waa wada reer guuraa, Soomaaliya waa kan jini, waxyaabahaas xataa waxay ka mid yihiin waxyaabaha ee dhibaatada problemka qaarkood ee dadka hadda soo kiciyey, ee in la yidhaahdo Soomaaliya waa in la yidhaahdaa may iyo maxaa tiri waaye in dastuur aan ku qoranno, fidna bilowgeeday ahayd. Okay, waxaasoo dhan marka maxaa keenaya? Dabaraha lahjad gooni buu leeyahay. Marka annaga marka waxyaabahaasi cilmiyan in loo daadega la rabo, ama anthropology ahaan hoosa loo dego, ama even linguistic ahaan xataa haddii problem uu jiro ha lays weydiiyo. Culturekeenna miyaad isagoo dhan dhibaato u abuuran oo violence ah oo dad kulli dhammaantooda ah dad u jooga maaragtay ee dhib miyaan wada nahay? Horta annaga aan xaqiiqatan aan hoos isugu dhigno. Soomaaliya xalkeeda siyaasadeed wuxuu noqday nimankii 4.5 ee adduunya maanta qarnigii waxaa lagu jiraa, maxay ahayd, 20 iyo dhowre ee maanta anaga wax ku qaybsanayaan nahay oo clan state ah maaragtay oo qabiil ku dhisan, oo ay edan haddii qabiilkeeda xataa si cadaalad ee ayada waxay ku dhisata waxbay aan leed ayagoonan statistics oo aanan diyaar loo ahayn in laystiriya xataa dad baa kasoo horjeedo. Markee maanta dad majority ayaga meel ugu ah ayaa waxaa la ogyahay beri marka laystiriyo waxa ayaga ay kusoo bixi doonaan. Waxaasoo dhanna dad siyaasiyiina baa hortaaganoo ayaga uu arkayo inayan arrintaasi ku fashilmayaan, wax ay maanta ay haystaan inaanan imaanaynin. Doorasho qof iyo codna sida ay ku timaado oo xaq ahne ma sahlanaan doonto, waa arkaysaan. Waayo nin walba wuxuu doonayaa meesha hadda uu haysto meel kasii fiican ee uu ku gaaray si khalad ah inuu khaladkiisaasi sharciyaysto. Ma jirayso wax nidaamsan oo fiican sida lagu helo ilaahayse, laakiin agtiisa wax kama aha. Marka aniga waxaa waaye waxaan rabaa dadkiina ee aqoon-yahanada ee wadamo oo Soomaali keliya ay ku joogaan oo ayaga aanan qabiil kale ee reer hebel yaa mayaa ka tahay ee aanan la isu factirinaynin, ee tii beredhaweed haweenkii u lahaa waaye ee.